Miswolio maanta gadaal gashay. Miswolio maanta gadaal gashay.
Sool oo maanta jirdil xooggan looga geystay gudaha Muqdisho, goob xaflad ah oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina taageerayaasha madaxweynaha cusub ay isugu yimaadeen ayay maanta tagtay. Kadibna waxaa dhacay dagaal culus oo halkaasi gacmaha laisula tagay. Taageerayaal ka caraysan inay imaado ayadoo taageeri jirtay madaxweyne Farmaajo xaflad lagu soo dhaweynaya madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u arkeen taasi dhibaato. Kadibna gacan qaad ayaa goobtii ka dhacay oo dagaal iyo foodo isku bedeshay. Run ahaantii TikTok ayay gabadhan caan ka tahay Bastar Swol, hase yeeshee waxa ay taageertaa oo jooskooda uu yahay madaxweynihii hore ee Farmaajo, iyadoona ugu yeeri jirtay ereyga Aabba Farmaajo. Dadka ayaa amakaagii layaab ku noqotay kadib markii ay tagtay goob madaxweynaha cusub lagu soo dhaweynaya. Dadku waxa ay leeyihiin ayadu go'aan ma laha miya? Sidee bay wax ka yihiin? Maxaa ka qaldan? Waa sidee xaalkeeda? Soo ma ahayn ayadii taageeri jirtay madaxweynihii hore? Ma laba dooq ayaa jirta oo dadku ay leeyihiin oo madaxweynaha cusub ayay taageersan tahay? Dad badan ayaa jira Sheekh Shariif taageersan, Xasan Cali Kheyre qaar ka mid ayay taageersan yihiin, qaar ayaa Dani taageersan. Qof walba waa dooqiisa, lagama yaaba xaflad uu qabsanaya tiim kaleeto oo kasoo horjeeda inuu tago, asigoo tixgelinaya dooqiisa iyo rabitaankiisa qofeed. Hase yeeshee gebi ahaan waxay hareer martay rabitaankeedii. Ma wuxuu ahaa dhalanteed dadka hayaraaca ah oo qeybaha kala duwan ee bulshada isugu jira, oo haddii maanta hebel aad taageerto kula taageeraya, haddana hebel haddii hebel kale uu taageero la taageeraya. Ma sidaa bay ahayd? Taageere kama ahayn miya? Iyo hadalla maadeysiya ayay gebi ahaan isku dhaafsanayaan qeybo badan oo ka mid ah social media, sida aaladda lagu magacaabo barta lagu magacaabo Facebook oo ah barta wax lagu falaqeeya sida qolalka waaweyn ee halkaasi dadka ay ku leeyihiin, iyo barta kaleeto TikTok oo run ahaantii ayada qudheeda ay qayb ka tahay dadka falowga badan ku leh oo haysta ku dhowaad malyan aan dhahnay ayay gaartay, oo waxay ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee Soomaaliyeed ee arrintaasi haysta. Hase yeeshee gabadhan waa sidee xaalkeeda? Muuqaalo kaleeta ayaan idinka soo gudbin doonaa iyo macluumaad dadku maxay ka leeyihiin. Halkan waa janalkeenii, waana keennii, waa janalkeenii Dooxa Media. Ilahaantiinba aad ayaad u mahadsantihiin inta muuqaalkan soo daawatay. Waxaa idinka codsanaya si muuqaalkan uu u gaara meel dheer inaad subscribe dhahdaan, like, share, comment intaba asxaabta aad la sii wadaagtaan, si had iyo jeer halkan idinku soo gudbino macluumaad xiise leh. Nabadgelya idin alle.